Hadda waxaa soo xasuustay maalin hore aayadoo waxay istaajisatay "Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa". Awal marka aayadda akhrin waxaan dhegeystay, maxaa malin jiray culamaa marka la culamada diinta bas aan malin jiray, laakiin culamada "Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa aladiina yacrifuun", yani fi sayniska, culimada maxaa la dhahaa, dadkan oo sayniska yaqaano, dadkan oo yaqaano maxaa la dhahaa atibaada, dhakhtarka jirka galo si uu falgalo iyo waxaan kala yaqaano, dadka aathaarta yaqaano iyo maxaa la dhahaye
Culamada diinta. Taariikhiga iyo
dadka falaga yaqaano, cilmi falaga. Aayado fara badanoo waxaa jirto marka Qur-aanka akhrinaysa ama sheekh oo tafsiir dhegeysanaya aad si fiican u fahmin, laakiin markuu ka hadlaayo qof oo ama dhakhtar ah ama nin falki ah ha yaabaysid, yani meeshu kaa tusaay ninka cilmi nafsi, dhakhtar oo cilmi nafsi ka hadlaayo. Waxaa jira aayadda maar arkaya mara iyadan waxay ahayd isheeg ana maxay ahayd aayad ashka qofka bini'aadamka inuu ashkaaliha taqacay Soomaaliya waqti aayad noocaas jira ala ashkaal.
الطيور على أشكالها تقع.
Aayad noocaas waxaa jirta ashkaal taqa ma aha, laakiin aayad noocaas calaa shaakilatihi miyaa xasuustay aayaddii. Famarka inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa waxay zaid waxay isoo istaajisay fiiri markaa gabarta.